Wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastaa mataqaa naga daawanaysaaniin. Waxa weeyaan aad baa u mahadsantihiin. Page-kana nagala socotaan YouTube hadday tahay iyo Facebook hadday tahayba, fadlan subscribe-ta, followda iyo like-ta, wixii aragtidiina commentiga ku dhiban kartaan. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaa ila jooga waryihii weynaa Cabdiwahaab Aadan.
Soo dhawow.
Cabdiwahaab Aadan, waxaa noo wartaa bariga Afrika, xaaladda Etoobiya Eritrea.
iyo Eritrea.
Waxa weeyaan maalmaha kan waa nabadeed baa la wadaa baa maqlaay. Etoobiya xaaladda maba sahlana, waa dagaal ka holcaaya.
Aad iyo aad.
Iyadoo dagaal ka holcaya haddana dagaal kaletay sii mataqaana waxa weye afka u dhiganaysaa. Bal halkaa bar noo faahfaahi.
Aad baad u mahadsan tahay Diiriye, waa mahadsan tahay. Marka ugu horreysa intaan wada hadalladan socda iyo cidda qortay iyo cidda waday aanan u gedagelin, horta Etoobiya dib u eegno xaaladihii ugu dambeeyey. Etoobiya xaaladihii dagaaladii aad iyo ayay isu soo karayaan. Weliba deegaanka Canfarta, Diiriyo, waxaa ka soconaya abaabul labada dhinacba ah. Qaar ka mid ah waxay leeyihiin khubaradu, yani dowladda Etoobiya diyaarado badan oo drone ah oo ay ugu talagashay nimankan TPLF iyo xoogagooda inay ku gumaado oo ay ku baabi'iso ayay waxay geysay gobolkaasi. Ciidamo badan oo maleeshiyaad iyo kuwa Oromo u badan oo isugu jirana gobolka waa la geeyey. Kooxda TPLF na aad ba iyadana isu diyaargarow bay wadaa, laakiin dagaaladii deegaanadii maalin dhaweyd lala wareegay ilaa hadda TPLF waa haysataa. Kuwo kalena inay qabsata ayay qar ku saaran tahay, waayo ciidanka meesha jooga ee maleeshiyaadkan iyo ciidanka Cafarta iyo waxa u badan ma aha rag, ma garanaysaa, nimankan TPLF ee hadda dagaalka kula jira Etoobiya, yacni dad u babacdhigi kara maaha. Waayo Etoobiya 50kii sane lasoo dhaafay ilaa 30kii sane u dambeeyey, Diriyow, generaalada ciidamada ee xogta ciidanka haya ama tababarka macnaha le qabay waa ragga bannaanka joogo maanta TPLF ay hogaaminayso weeyaan. Intaa waxaa dheer, waxaa dagaalka ku jira ciidamada Eritrea laftirkooda. Marka waxaa eg waxaa dagaalamaya dad 30 sano, 40kii sano ee lasoo dhaafay aad iyo aad khibrad ciidan iyo xeelad military lahaa iyo dad u badan dhalinyaro waadhow la tababaray oo aan macno badan lahayn ayaa ciidanka Etoobiya ku kulmay. Marka TPLF iyadu dabcan waa jabhad, waana jabhad isu diyaarinaysa dagaal inay qaado, waa jabhad isku diyaarinaysa marba marka ka dambeysa in weerarada iyo dagaaladu ay guul ka gaarto weeyaan. Marka waxaa aad u dhib badnaanaya in markaa soo gal aan dhaweyd baa kalaa waxaan jirnayo. Marka sidaa daraaddeed ba ciidanka nimankan dowladda Etoobiya waa aad u tabar yar, waayo judhi ugu horeysay oo la isqabsadayba yacni deegaan dhan ba lagala wareegay. Haddii aanu eegno dhinaca iyo Oromada, iyaguna waxbaa karkaraya. Weliba Oromada deegaanadeeda laba colaadood ayaa ka furan. Colaad hadda ka dhex bilowtay Soomaalida iyo Oromada ka gadaal markii maleeshiyaad Oromo ah ay deegaanka Soomaalida soo galeen iyagoo weerar ah. Sidoo kaleetona magaalada Dirdhaba la yaraayana weli xiisadeedii waa taagan tahay. Dad badan ayaa la xirxiray, kuwa ayaa guryahoodii la dumiyey, kuwa ayaa goobahoodii ganacsiga la gubay, yani la dudumiyey. Waxaa saas sameynaya waa Oromo. Hataa magaalada waxaa lagu soo daashay, Diiriya, ciidan badan oo magaca federaalka wata, laakiin Etoobiya yani Oromo ah oo aan ciidanka rasmiga ee dowladda Etoobiyan aanay ka tirsanayn. Marka waxaad dareemaysaa sida khubar badan sheegayaan, xafiiska ra'iisul wasaaraha Etoobiya laga soo bilaabo kan gobolka Oromada lagu soo xejiyo ilaa iyo janaralada iyo ciidamada maamulaya barnaamijka, waa la isku ogyahay in magaalada Diridhaba la yidhaahdo Soomaalidu gacanteeda laga saaro. Aad iyo aad ayaa looga dadaalayaa. Haddana waxaaba la bilaabay ganacsadii sidii Soomaalida iyo dadkii macnaha lahaa ee arrintani dhibaatadeeda ka hadlay. Qaar baa guryahoodii la dumiyey, qaar baa goobahoodii ganacsiga la burburiyey. Marka xiisad hor leh ayaa ka socota, laakiin iyada oo dowladda Etoobiya maanta laba gobol ay ku dagaalami kartaa, dagaalka Eritrea iyo magaranaysa Etoobiya ee hadda xukuumadda Addis Ababa ay u burtumanayso waa dhulka Soomaaliyeed ay xoogga ku haysato deegaanka Cafarta. Haddii labadaas hadda deegaanka Soomaalidu hadda colaad ka bilaabato, dabcan madaxweyne Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisa, xitaa haddii magaalada Jigjiga la qaadanayo, iyagu war xoog le iyo yeeli mayno iyo nama marta lagama sugayo iyagu. Waa dad dhul gumayso hoos joogo, taladana iyadu waa la magacaabay, iyagu waxna ma diidaan, waxun bay yeelaan. Marka ma aha sida Etoobiyaanka, dee maamulka kale Etoobiyaanka oo kale ma aha, waayo maadaama dadkaan aan Etoobiyaan weligooda ka mid noqon si baa loo buusiyo. Hadda inta badan Oromadu waxay dhulka dhacaysaa Soomaalida, Canfarta waxay dhulka qaadanaysaa Soomaalida, dowladda dhexe waxay dhulka qaadanaysaa Soomaalida. Yacni dadkan Soomaaliyeed sababtu Soomaaliya loo soo jeestay.
Soomaaliya loo soo jeestay. Cadowga Soomaaliya.
Haa, sababtuna waxay tahay nimankan kale, Cafarta iyo Tigreega iyo waxaan kale, iyagu waa Etoobiyaan dhab ah.
Iyo macalta iyo Cafarta. Laakiin nimanka Soomaaliyeed ee dhulka Soomaaliyeed ee deegaanadaas weligood taariikhda Itoobiyana kuma jiraan, weligood Etoobiya kama mid noqon. 1954-tii buu Ingiriiska si ku meel gaara ugu dhiibay, isagaale markuu u dhiibayo dee tanii markiina dee kolley halgan iyo waxbaas. Marka calaa taxaal dhinacaas waa dhinaca Etoobiya. Marka xaaladeeda marba marka ka dambaysa, nimankii Fano iyagana dagaaladii waa wadaan, Addis Ababa dusheeda ay taagan yihiin. Halkaasna ciidamo badan oo Eritreyaan ah iyo kuwa Cafar iyo kuwa TPLF ayaa dhooban. Marka Etoobiya xaalkeeda haddaad eegto, Diriye, marba marka ka dambayso warar dhiila leh iyo xaalado iyo suuraan qurux badnayn ayaa soo baxaya. Kooxda TPLF waxay sheegtay in haddii dowladda Etoobiya ay weerar soo qaado mar labaad in dagaal buuxa ay qaadi karto. Marka TPLF oo hadda Eritrea garabsanaysa iyo dowladda Etoobiya oo hadda meel walba ra-iisul wasaare Abiy Axmed looga dhegan yahay, way adag tahay baa laleeyahay marka inay iska difaacaan. Taasi waa taa waan u geli doonaa. Soo dhowo tan kale ee warbixintan kale ah.
Xaaladda tan mataqaana Wadahadallada.
Wadahadallada. Eritrea, Etoobiya.
Eritrea, Ethiopia.
Okay. Waa mahadsantahay, Diriyo. Macad inta badan siyaasadda ka faallado la yidhahdo True Foreign ama xaqiiqada dibadda. Inta badan wuxuu wax ka qoraa wadahadallada iyo diblomaasiyadda iyo xasaasiyadda wax noocaas, yani ayuu wax ka qoraa wargeyskan. Marka macadkan aan idhaahdee wuxuu leeyahay marka waxaa jirtay waxaa la yidhahdo Central Dialogue ama wadahadallo dhexe oo wadamada gobolka iyo waxaa jirta wadamo Ethiopian isku wanaagsan yihiin, Eritrean ay isku wanaagsan yihiin, oo ay Ruwanda ka mid tahay, ururka Midowga Afrika wadamo badan oo ku jira ay ka mid yihiin. Marka wadamadaasa waxay isku dayayeen in xaaladda la dejiyo, iyo sidoo kaleeto dowladda Ruushka oo laftarkeedu Eritreana saaxiib la ah, Itoobiyana saaxiib la ah, oo weliba waxaa la wariyay Eritrea in aad ay ugu sii dhowdahay. Etoobiya hadda maalin dhowd waxay u ballan qaaday inay warshad nuclear u dhisto. Ruushka ballan qaadaya in Etoobiya loo dhiso. Marka wararkaasaa jira. Marka waxaa jirta wadahadalladaas way socdeen in aan dagaal la gelin, in laga waantoobo, in waxyaabo badan xalkooda la gaaro oo aanay dagaal lagu degdegin. Xataa haddaynan wada hadlayna wufuud sare oo ka socota dowladda waddanka Ruushka ayaa Masar ku sugan. Masar waad la socotaa, xiisadan qeybay ka tahay. Wasiirka waxaa hogaaminaya wafdiga dowladda waddanka Ruushka nin la taliya amniga qaranka Ruushka ka mid oo la yidhaahdo Sergey Shoigu. Wuxuu ahaan jiray wasiirkii hore ee difaaca ee waddanka Ruushka ayuu ahaa, xilligii Ukraine dagaalkeedii bilowga u ahaa. Marka hadda waa la taliye sare oo madaxweyne Vladimir Putin, waana nin generaal, waana khabiir ninkaas. Hadda marka waxyaabaha uu soo gaaray magaalada Qaahira waxaa ka mid ah xiisadda Etoobiya iyo Masar iyo Eritrea in la dejiyo. Sababtana waxaa aad welwel u abuuray shirkii dhowaantan Eritrea madaxdooda iyo Masar ay ku yeesheen magaalada Qaahira. Marka taa laftarkeedu waxay qayb ka tahay nidaamka diblomaasiyadda la doonayo bal wadamadan almin inaan dagaal dhicin, xitaa haddii aan la heshiin dagaalkii dhiigga daadan doono in la baajiyo, maadaama labada dhinacaba hadduu dagaal dhaco midba kan kale uu taageero ka codsanayo. Marka machadkan wuxuu leeyahay marka waxaasi lost weli waa dhammaadeen, waa lagu fashilmay. Sababtuna waxay tahay waxaa laleeyahay Etoobiya dhankeeda in ay wax badan ka socon waayeen oo ay leedahay anagu 120 milyan baanu nahay, waa inaan bad helnaa. Badda hadda bad Etoobiya raadinayso ma aha bad ay isticmaasho ganacsiga ma aha, waxay rabtaa bad ay xoog ku qaadato. Marka Soomaalida waa iska dayacsan tahay iyadoo intooda badan, laakiin dee Soomaaliya hadda xoogaa haddii si mutaxan loo soo galo xoogaa aad moodaysa inay dhib badan tahay oo dadka Soomaaliyeed wax badan ay ogaadeen, inkastoo kooxda siyaasiyiinta ah ee meel walba ha joogaane maamulka Waqooyi Bari markaa ka reebo inta kale u nacamleynayaan macalkan ugu sare ka soo bilow, laakiin haddana inta kale waxaad moodaysaa marka inay ka doorbidayaan Eritrea. Eritrea iyo Etoobiya 30 sano ay ismoogyihiin, 34 sano ay ismoogyihiin, hal waddan bay isku ahaan jireen. Marka howlahaas ayaa soconaya. Marka waxaa laleeyahay wadahadalladaasi way fashilmeen. Eritreana waxay isku aragtaa waddan mustahdaf ah oo Etoobiya oo 120 milyana iyagoo 4 milyan inay u dhaaranayso. Itoobiyana waxay isku aragtaa 120 milyan maadaama ay tahay kooxdan yar ee waddanka Eritrea inay laqi karto ayayna isku aragtaa. Laakiin taas waxaa laleeyahay waa arrin aad u adag. Marka wadahadaladii way fashilmeen sida macadkan uu sheegayo. Waxyaabay fashileen waxaa ka mid ah labada dowladood oo mid walba hadafkiisu ku dhegan yahay. Waxaa kaloo dowladda Etoobiya ay leedahay Eritrea ciidamadeeda ayaa gudaha waddanka Etoobiya ku jira. Eritreana warkaasi waa beeninaysaa. Marka waxbaasaa jira, laakiin fashil xoog leh ayuu warinaya macadkan la yidhaahdo True Foreign.
Xaaladda Etoobiya iyo Eritrea, Etoobiya Eritrea markay Etoobiya ka goysay, micnihii baryo iyo wadahadal iyo kagama goyn.
Aad iyo aad, waa run.
Xabad bay kaga goday.
Waa dhab.
Laba xiniyood banaanka isu taageen, wax ciyaar ciyaar iyo baryo baryo ka tegey maaha. Ma is leedahay hadda Etoobiya dab bay wax ku ciyaaraysaa?
Haa, dab bay ku ciyaaraysaa, waa dhab. Waayo Etoobiya 1993 ilaa 2000 dagaal aad u qaraar baa dhex maray.
Oo lagu hoobtay ilaa 200,000 oo qof in ka badan oo shacab iyo ciidan ah oo labada dhinacba ah ayaa dagaalkaasi ku dhintay. 30 kilomitro wada buuraha qallalan ayay dadkaasi ku dhinteen. Waxa macnaha oo maanta u dhinteen lama garanayo. Ugu dambeyntii markii maxkamadda caalamiga la tagayna dhulkaasi waxaa loo xukumay Eritrea. Inkastoo mar dambe dowladdii Meles Zenawi ay diiday, haddana Abiy Axmed baa saxiixay dhulkaasi in Eritrea ka mid noqoto. Abiy waa markuu caafimaadka qabay weeyaan, oo dee nabadda iyo Etoobiya dhankan u rogay 2008-dii, 18-kii, 2017-kii, xilliyadaas ayuu ahaa ilaa 2019. Marka Eritrea marka hadda Etoobiya waa jirtay markii dagaalka 30-ka sano ah lagula jiray Mengistu Haile Mariam, waa jirtay Etoobiya in fursad ay tiilay markaa oo confederation oo kale hadday samayn lahaayeen, wuxuuna hadday kala reeban lahaayeen, waxbaa Etoobiya u suurageli lahaa. Laakiin maadaama labadaba talada waddanka Etoobiya la wareegayba waxay waa hal qolo, waa tusaale waa hal qabiil, tusaale beesha Daarood oo kale wato waa dad u dhigmo weeyaan. Markaas waxay isku arkay inay noqdaan laba dowladood oo TPLF ah oo hal qabiil ah oo weyn oo qaaradda Afrika ku yaala, bariga Afrika ku yaala, isku hiiliyin karo, ganacsi is siin karo, waana isxigaan iyagu. Marka waxay isku arkayeen ha waaba hal qabiil, wuxuu waaba tusaalaha waa qabiilka Daarood la yidhaho oo kale waay, wax farqiga u dhexeeya male, af bana ku kala duwaneyn, walaa dhaqan, walaa luuqad, jismi, waxay ku kala duwan yihiinba maba lahaanba. Marka waxay islahaayeen laba dowladood oo xoog leh oo bariga Afrika ku taalla oo isku danaanaya in 100 Itoobiyaankan 120-ka milyana ay dekedaan Eritrea isticmaalaan, halkan Eritrea ay ka hesho dhaqaale aad u fara badan, ay ka hesho yani mambarada siyaasadda bannaanka ah ama fagaaraha siyaasadda ee dunida la isugu hiiliyo, maadaama isku qabiil yihiin, isku qolana yihiin. Yacni sawirka sidii markii hore loo dhigay ayuu isrogay. Waad la socotaa sawirka Diiriya hadda, sawir hadduu meeshan saaran yahay, haddaad la wareeganayso sawirka kula soo wareegaya. Marka sawirkii markii hore loo go'ay baa meesha ka baxay, laakiin qaar ka mid a khubarada waxay leeyihiin hadday dhowdahayba, sababtoo ah maadaama Tigreegu ay labadan qoloba ay Tigree yihiin, hadda qoladan TPLF waxayba doonaysaaba, maadaama Etoobiya aan bad lahayn, ciqaab badan ay ku jirto, sidoo kaleetona dharbaxsho iyo xasuuq baa loo geystay 2022-kii ilaa iyo 23-kii iyo 21-kii dagaaladii dhacayay, in hadda Eritrea iyo TPLF isku biiraanba oo qoladan TPLF laftirkeedu hadda Eritrea ka mid noqoto. Waa isku qabiil, waa isku qolo, marka ay noqdaan awood kale oo weyn oo qabiilkan TPLF la yidhaah ah oo ay beriga maamulaan.
Eritrea waa 2 milyan. TPLF iyada bilqiyaas iyada.
Eritrea 3 milyan baa lagu wariya, kuwan waa 5 milyan meelahan ugu badnaan.
TPLF.
Ha, qoladan TPLF la yidhahdaa 5 milyan, waa isla Tigraagi marka la isku dardaro adigu 7 milyan Ilaa 8 milyan waa gaarayaan.
7 milyan.
Marka waxay rabaan in Etoobiyaba ay iyaguna ay ka go'aan oo Eritrea ku biiraan. Sidaa daraaddeedna hankii ahaa in Tigreega oo dhan uu noqdo dowlad xoog leh ay ugu dambeyntii halka labadooda isuga bayraan, taasna waa la wariyaa. Laakiin waxaad moodaa uun si gudaheed inay wax u qasan yihiin. Hadda deegaanada Tigreegu inta badan dowladda Etoobiya maba maamushoba, xoog baa looga soo saaray iyagiyo ciidamadii hore, yani ciidamadii militariga waddanka Eritrea. Marka hadda laakiin waxaad moodaysaa siyaasadda saaxiib joogtee male, cadowgii shalay baa saaxiibkii maanta, waana dad isla dhashay, wax badan isla meel laga weeyaan.
Shalay dee Eritrea waxaan ogeyn iyadoo Ethiopia gacan sida mataqaan loo baabi'iyo.
gacan siinaysa weliba xukuumadda Aad iyo TPLF.
Way dhici kartaa maanta inay heshiiyaan.
Waaba heshiiyeenba, haddayba heshiis yihiinba. Hadda yaa ka dagaalamaya gudaha Eritrea? Yani yaa ka dagaalamaya gudaha waddanka Etoobiya? Waa TPLF iyo Eritrea wada socdo. Marka adeer siyaasaddu cadowtooyo joogtaana ma leh, saaxiib joogtaana ma leh, waa sadar wareega gebigeeduba, waa sida dabeesha oo kale.
Aad baa u mahadsantaha odayaal. Intaan waxaan ku saafinaynaa wararkii bariga mataqaan Africa oo inoo tabinaya Cabdullaahi Aadan. Mahadsan saaxiib Cali.